Mahadsantahay Maxamed. Marka hore waan islaamaya dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya tiimka runtii hawshan ka shaqeynaya, marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga cudur daaro taagnaanta iyo dadka kuraasta ay ka buuxsantay iyo dhammaan runtii dadkii jeclaa inay nagala soo qayb galaan laakiin bannaanka jooga ama dibadda ka daawanaya. Farxad ayay ii tahay Faadumo Cabdicali anoo ah inaan ka mid ahay bahda aragtida Xaqsoor ku midooday, isla markaana raba inay noqdaan xaqsoorayaal u kala xaqsoora Soomaalida dhexdeeda cadaaladda iska weysay ama dhisi weysay nidaam cadaaladeed oo aasaas u noqda dowladnimada Soomaaliya. Maalin hore marka waxaan la kulmaynay akhyaar halkan joogta qaar ka mid ah, waxay fiiriyeen miiska dadkii soo fadhiista, waxay dhaheen dadka halkan fadhiya intooda badan dowladnimada Soomaaliya u soo shaqeeyeen. Marka waxaan ka shakisannahay inaad barnaamijyo koobi ah siin jirteen madaxdii aad la shaqeyn jirteen oo orijinaalka idinka aad reeban jirteen. Marka Caynte iyo tiimamka kala duwan ee wasiirada ah ee xukuumadii kala duwanaa ka soo mid noqday, waxaa looga shakiyey inay koobi ku shaqeyn jireen oo orijinaaladii ayaga haystaan caawa, laakiin ay orijinaal kala soo bixi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku bilaabo orijinaalkii iyo qofkii islahaa ayaa isla raadinayay ama dadkii islahaa. Marka barnaamij kasta iyo aragti kasta oo siyaasadeed waxaa fulin kara isla markaana ka dhamayn kara cidda ay ka go'an tahay ama cidda ay maskaxdooda ka soo maaxatay ama hal abuurkaas iyo dareenkaas qofka ay ku jirto. Annagu marka go'aankeennu wuxuu ahaa inaan qof bedelno ama xafiis u tartanno ama xildoon noqonno ama xoolodoon noqonno, aragtideenu way ka weyn tahay. Waxaan u soconno waxay tahay inaan isbeddel ku sameyno dhaqan siyaasadeedka waddanka ka jira. Madaxda ayaa idiin sheegi doonta siday u beddeli doonto, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan soo saarno hal door cusub oo hal abuur cusub kusoo kordhiya siyaasadda Soomaaliya oo si xirfadaysan, xilkasnimo leh, isla markaana karti ku jirto u hogaamiya dowladnimada Soomaaliya. Ujeedkeennu marka wuxuu yahay in Xaqsoor ay si kale u noqoto jaamacad ay ka soo baxaan dad leh dhaqanka xaqsoornimada, cadaaladda, kartida iyo hufnaanta ay xafiisyada berri ku hogaamin doonaan. Waxaan sidoo kale shalay aasaasnay librariga Xaqsoor oo ah meel maskaxda lagu gardaadin doono isla markaana lagu keedin doono cilmiga iyo aqoonta iyo wax kastoo siyaasadda ah oo barnaamijyadeenna anfici doona. Waxaan ku faraxsanahay inaanan maanta qof dhisayn. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inaan qofka aan ku qancinayo xisbiga Xaqsoor aanan dhehayn hebel ayaa xisbigan guddoomiye ama musharaxka ama tiimkaas ama qabiilkaas iskale kusoo biir, laakiin aan dhihi karo tiim ayaa jooga halkan hal abuur iyo han iyo xilkasnimo ku midoobay. Waxaa laga yaabaa qofka markaa xisbi ku biirto inuu ku weydiiyo maxaad xisbigaa ugu biirtay, ma adeerkaa iskale mise qof aad isku qabiil tihiin ama qof runtii aad berri fursado ka heli kartid. Laakiin intaaba waa waxaan u baahannahay inaan bedelno. Marka annagu dhaqanka aan la imaanayna waxay tahay qof kastoo musharaxa oo xisbiyadii waddanka kala duwanaa joogay ama siyaasi hal leh waxaan uga barannay inuu ku weydiiyo waxa aad ka rabtid markuu guulaysto, ama xil dheh ama xoolo dheh ama xurmo dheh intaba. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ku weydiinno waxa aad waddanka kusoo biirin doontid ama aad adigu qofka Soomaaliga noloshiisa ka bedeli doontid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xaqsoor waxay maskaxda ku haysaa in 3.8 milyan ka badan ay qaxoonti yihiin ama barkacyaal yihiin waddanka gudihiisa. Waxay maskaxda ku haysaa 45% dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqo la'aan yihiin. Waxay maskaxda ku haysaa in Soomaaliya 25 sano ka badan dowladnimada intii laga rabay ay taabo qaadi weysay. Waxaan garowsanay in xirfadda dadka halkan fadhiya ay yihiin waxa wax isbeddel lagu samayn karo oo aysan ahayn in qof wasiir ama xil ama xildhibaan aad raasatid keligaa, oo ay tahay inaad jaamacad iyo koox iyo tiim aad ka soo baxdid si aad waddanka u beddeshid. Marka soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Anigoo afka haweenka ku hadlaya, gabdhaha xisbiga Xaqsoor waxaan go'aansanay inaanan dhihin xuquuqdeen hana la siiyo, laakiin aan annagu go'aansanno inaan ragga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda raadino oo u xaqsoorno. Marka xuquuqdii aan raadin jirnay ama 30% annagaa keeni doona, dadka kale xuquuqda ka maqan tahan annagaa u xaqsoori doona insha Allah. Waa mahadsantihiin.